Taanla ah oo uhdii ah oo gacayto daris la ah oo la hayb ah. Hadday maqlaysaa ninka hoteelka iskale hoteelka, walaalayaal, hoteelka caawa shir baa ka dhacaya. Ismaqal ma jiraa? Hoteelkaa shirka ka dhacaya ha laga hortago. Waa haddaad waxa weye dad nool la yahay, kuwo badan baana maqan. Hadda ka hor buuna Deni hadal yiri oo wuxuu yiri nabadoonno badan baa noo qoran, haddaysan 2 asbuuc isku soo dhiibin cash waanu qarax waxba maahayn. Muxuu ahaa wixii lala dhacay odayga oo diyaaraddii waxba maahayn. Marakan qof bini aadana oo xirxiran baa lana dhex dhigaya oo isku kiin qarxinaya. Waa qof bini aadana oo nool nool oo madaxiiyo gacmihiisii leh baca baa laydin dhex dhigaya, laiskuna kiin qarxinaya. Hal gobolka bari oo shir ka dhacaya oo isin leeyahay ama reer leeyahayna UK haddii uu dhaco uu Deni ogolaado, meeshan kaa taabto iska tir. May maqlaysaa UK? Nimanka bari degan waa la kala ilaalinayaa
Haa, ku maqlaa.
Yaa Gacayta yaa ku shiraya horta?
shirka.
Jooji aan ku fahane. Gacayta bedeli baa kula shiraya mise iyagaa iskood u shiraya, qalbi?
Gacayte waxa ku shiraya isimada bari iyo Warsangeli isimadoodii iyo waxa ku shiraya Deni caawa. May maqlaysaa?
Haa.
Hadda may fahamtay?
Haa. Duugti odag iyo magtii buu siinaya, ku soco.
Akharkii baanu qaadanaynaa caawa. Mayla socotaa? Marka haddii waxa waa ina adeer hadal meesha ma yaala, hadalna hadal ma dheeree. Hadday wax samaynayaan ha shaqaystaan caawa. Oo waxa weeye saddex quwadood baana bari ka jire. Dee reer bariga quwadun raaca ama Deni raaca ama Daacish raaca ama waxa weeye.
Aan soo dhexgalay, Maraykanka weli Soomaa lacagtii magdhowga ahayd sida anu marka horeba sheegay.
Muxuu u wadi waayey?
Waka UK dawaarinta ka hadlayay marka hore.
Kuwa kaloo wadaa.
Maraykan mag baa la qaadanaya, mag mag mag.
Aarsow Kuwan keliya maaha, isinkan keliya maahane, kuwa nool nool baa magtooda lasii shubayaa nool nool. Waxay tiri UK hadday su-aal ba dadka weydiinaysay, waxay tiri
Nabadoonoo khadka kaa wareegaya inaad cidina kuma tuurin, adaa dhacay.
Waxay tiri UK dadka su-aalaha weydiinaysa wuxuu ahaa Xasan Sheikh miyaa saxiixay? Xasan Sheikh markii kow Daacish la duqeynaya buu wuxuu soo saxiixay UK Puntland howlgalka uu Maraykan ka fulinayo buu u saxiixay, laakiin Puntland xagga iyo xagga looma kala saarin. Inaad hadalkaygu fahantay, lama oran Sanaag iyo bari iyo markii horeba waxaa lagu soo qaatay duuduub baa waxaa lagu soo qaatay howlgalka muudgal muusalifa.
Ha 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 ha.
Walaala gabadha qubaysanaysa muudgal soonal kuliga dhex fadhina. Inaa lilaahi wa inaa ilaahi raajicuun. Way silowday gabadha.
Adduunka waxaa u nacay qof inta soo galaa ku tuuray burka gal walaala markaa soo gashay.
Haa, inaa adeer markii hore oo saxiix uu Xasan Sheekh soo saxiixay baa waxay ahayd Puntland howlgal laga fulinayo oo nimanka lagula dagaalamayo buu u saxiixay, laakiin ma uusan oran gobol hebel iyo gobol hebel. Ma garanaysaa? Meela socotaa hadalkayga? Markii dee laga imaado
Maqlaa maya, waa wixii khatar ku ah Puntland baa loo saxeexay, wixii khatar ku ah.
Haa, marka hadda
Waxaa la yidhaahdaa ogolaansho dowladda federaalka inay isteedka ay Africom la shaqayso, argagixisadana la dagaalanto, lamana ogeyn qaabka loo isticmaali doono.
Haa. Haa, wakaas waxba fahansan tahay darwiishad. Hadal iyo dhammaantii kanu kow noqomayo ee kii u dambeeyena noqomayo, kii u horreeyena noqomayo. Isimo badan baa soo socda oo kaygu u horeeyo. Anigu maalinkii waxa weeye kayga de kii meesha horu maraya UK waxaan mid kow iyo laba iyo saddex noqonayo maahan. Isimo badan baa loo socdaa, kow iyo laba iyo saddex ahayn. Sidoo kaleeto waxaa lasoo bandhigay niman liiskooda magacyadooda hadhow baan kuu soo dirayaa. UK liis baa lasoo qoray Facebooka meel kamida qof baa soo dhigay. Markaad sii raacdid Facebooka qofka soo dhigayna uguma qorna meeshuu joogo, meeshuu yahay, laakiin hebel iyo hebel iyo hebel iyo hebel baa ku qoran. Hebel iyo hebel iyo hebelna waa dad isimadoodii, hebel iyo hebel waa caaqil, hebel iyo hebel waa ganacsade, hebel iyo hebel waa sarkaal Puntlandta u shaqeeya, saraakiil baa xataa ku jirta. Iga qoryo kuya kelmadda waan kaaga baxayna adeer.
Ha, meel wax badan waa ogaa, xogogaal baan sii gaar darwiish gaar bay hadalku maraya.
Walaahay horta aniga afkii baa juuqday gabay, ma garatay? Caaqilka sidaan ugu doodayay cunihi ma garatay? Laakiin waxaan ka yaabay dee gabadh haddeer meesha ka digto dheeman ugu qoreyd baa tiri hadda ka hor budani afar caaqiloo horena iga dilay, kana waa kii shanaad.
Deema odayga dhintay baa adeer waa isku cid ba isku xigay.
Ah, marka dad shan caaqil laga dilay u doodayna muud baan iska gelayaa inaadeer, maxaan uga doodnaa? De waaba dad la iska leeyahay.
Qandalay soo dhow jacayl qandalan ujeeda.
Haa, UK waa ini salaamay.
Haysaan maanta shirkii waxaa hadlaya maleynaya waxaa imad Africa Committee waxay
Maanta noo waran, adaa reer bariye, maxaa basa ka dhacay?
In adeeray war aan maaqan, waxaan ku arkay Facebooka safaaradda US inbaa Soomaaliya oo dhahaysa anagu shaqo kuma lihin wixii ISIS lagala dagaalamayo iyo sidaas hadda gabadha yar ay sheegaysay saxiixaas bay u haystaan mooyaane wax specifically anagu aan inform siinay oo isinkaa lagu duqeeyo anagu shaqo kuma lihin. Marka dowladda Soomaaliya hadday saas leedahay, safaaradda tig baa u saarneed ee websitekaas, laakiin I don't know dee dadkan IT balaayar sameeyaane. Haddii warkaas uu run yahay, dee ninkani waa sidii la sheegaya axankay Maraykanku u yimaadeen, waana sida inta badan ay u badan tahay, sababtoo ah Maraykanku iskama duqeeyo meel hadduusan qofku high profile ahayn without maamul goboleedyada isagoo notice siin. Si kasto waa inuu helaa qofkaasi warbixin ninkaa lagu duqeynayo. Haddii asagu intelligencediisa uu soo saaray, dee sida nimanka waaweyn oo Shabaabkii Daacishka ah, markaas isagu xaq buu leeyahay inuu tilaabo qaado, maadaama odagu uu ahaa qofkii ugu dambeeyay dee waa Deni la kulmay, at the same timena uu ahaa dee in la duqeeyey. 90% waxay u badan tahay dee informkaasi in isla Puntland ay ka dhex baxay. Puntland laftirkeeda warbixinta hadda ay wasaaraddan laftirkeeda soo saarta warbixin hordhacna waxaa leeyahay waxaan ka wada hadlaynaa ISIS iyo afaaraheeda iyo dee amniga. Ilaa hadda laguma xusna meel ay ku xusanta waxaa laga wada hadlaya isinkii la dilana kuma xusna. So isku soo wada duuba, waxay ila eg tahay yani inaan warbixin aysan kasoo soconin in odagan dilkiisa.
Ma kula tahay in howlgal kale loo qorsheeyo, laleeyahay howlgalkaas haddana jiro dukumenti la siiyo qoladii?
In adeeray wax walba ka filo. We don't know his next target in la siin doonana waa laga yaabaa, maadaama fiiri in adeeray laba dhowr bay noqon kartaa. Horta Imaaraadka in la cover gareynayo oo Maraykanku cover gareynayo way noqon kartaa, in dowladda uu Dani horjoog u yahayna in uu ka cabsanayo dadkaani uu qofku siyaasadiisa ka fahmi waayo iyo qofkii Daacishaba asaga oo ka fogaanaya qabaa'ilka inuu leeyahay qof walba magaciisa intuu dhiibo hala dilo. We don't know, hadhowna annagu ma bixin informationkaas, waayo waxaan ognahay inuu 7 beri hadda kahor u qabtay daga dadka uu la yiri isimo ma uu dhihin, laakiin wuxuu yiri dadka uu fahmay inay ku jiraan haddaysan soo dhiibin 7 beri gudahoodii waxaanu ka qadaynaa tala sharci lah. Toddobadii cafis baa ku xigtay. At the same time waxaa ku xigtay nin Lahore la soo qabto, la rabay information fiican inuu bixiyo, informationkiisi asagana isla kulli waa isla wada dhinteen muddo week ka bacdi ah. Marka waxba isku dhafan ilaa hadda oon kala bax lahayn. Nin 7 beri hadli waayana u malayn maayo Maraykanka oo yimaada inuu hadlayo ama uu sheegayo uu leeyahay ani waxaana ka cadaanaysaa xataa dadka la kulmaya meeshaani wasiirka arrimaha duulista iyo hawada oo duqeynta ku jirtay inuu ka hadlo oo fadhiyo meesha.
Qandalay hadduu ka aamuso, dee xogta isagaa bixiyey, isagaana dubtay, isagaana daankaystay.
In adeeray 90% waxay u adag u badan tahay inuusan ka hadlin. Fiiri, waxaa laga rabay wasiirka hawada iyo duulista inuu fadhiyo, waxaa laga rabay wasiirka gaashaandhigga inuu fadhiyo. Inta ma fadhiyo, Cabdirabbi baa fadhiyo Deni.
Qandala ina adeerta soo dhow kuma arkin, aad baa ku salaamayaa. Laba gabdhood reer baryaan nahay, saad og tahay, waa og tahay wasiirka duulista iyo hawada xataa xafiiskiisa mama ku lahaa.
Wasiirka arrimaha gaashaandhigga kuma gaashaandhigga iyo hawada labadan kiiskan qoseeya, cid kale ma qoseeyo.
Labadiina ma fadhiyaan, xataa sawirku ma qaban.
Ma qaban xitaa mid walba caalamiskaad buu joogaa, midna Boosaasu joogaa, labada qof hadlaysan ma jirto. Marka warbixinada
Wasiirka duulista iyo hawada, soo wasiirka mushahaarka askartiisa ulaa sooma?
Waa kii habeen lahaa anigu waxba laygama weydiiyo wax meesha.
Ugu weeraray sooma?
Haa, waa kaalis ka fogay kan kalena caalamiskaad buu
Wasiirka shaqadiisii waxaa haya Cabdirabbi iyo kan Imaaraadka, shirkadda la yidhahdo SMT miyaa la yidhahdaa shirkadda?
Haa, gaashaandhigga laftirkiisana wax walba inay asaga hoos yimaadaan laga rabay, askarta Puntland oo dhan ama Mariinsaad ama cid walba ha timaadana, asagina meesha uu ka maqan yahay.
Laakiin su-aal aynu weydiiye, ninka Cabdirabbi hadduu meesha fadhiyo, de waxay u eg tahay in mataqaanaa maamulkaba Cabdirabbi iyo Mulaaxo ay meesha haystaanba, ay ku shaqaystaan, Maraykankana ku shaqaystaan oo ay Maraykanka xogtay rabaan ugu biyaan, saasay u eg tahay. De ila Cabdirabbi muxuu meesha ka qabanayaa haddiise waxaan aysan ahayn wax mataqaanaa ku koob, maxaa la yidhahdaa, hadday tahay waxaan wax mataqaanaa maxaa la yidhahdaa, Puntland maaha wax Puntland.
Aarkow ina Diyaano markuu la dagaalamayey wuxuu samaystay Cabdirabbi iyo ciidankan kale. Dee hadda xogta Maraykanka Cabdirabbi baa siiya, isagaa maaragtay meesha u fadhiya, isagaa hawlihii Diyaano qaban jiray oo dhan qabtaa.
Hadda kiiskooda ina Diyaano dhan waxaa la wareegay reerkan. Sababta waa sababta la rabay in loo burburiyo BS hadda shaqada BS waxaa haya
loo burburinayay in ciidamadoodii la samaysto, Cabdirabbi samaysto, Siciidan in adeerkii u hayo baa la rabay.
Dee waxay noqotay meel qoys.
Laakiin BS laftirkeeda same situation waxaanoo kale ay ka geysan jirtay Puntland laftirkeeda ayadoo same.
Ha dee lama oran karo meesha qoys baa haysta, qoyska Siciid Deni baa haysta iyo Siciid Deni ninkii maxaa la yidhaha ninku isagu wato uun. Meesha sooma eka wax family company soomaha marka
Waligeed ba qoys baa haysan jirtay ama qoys haysan jirtay. Hadda ciddii u talisa haysan jirtay. Ma cid baa u
Anigu waxaa laga yaabaa dadka Siciid dhaweysta. War xildhibaanada Puntland wuxuu ku soo qoray eedaday baa dhashay iyo inadeertay buu qabaa. Xitaa kuwii federaalka u diray qoys ahaan buu ku soo qoray. Meeshan xaafad baa la wareegtay, naas iyo nikaax baa la yidhahdaa. Maxaa idinka khaldan?
Dowladda candhawadaag baa.
Qabya tiro soo dhawow, qabya tiro. Qabya tiro mashquul.
Waan salaamayaa UK idinkii dhammaantiin dadka meesha saaran idinka iska daawanaya.
Waa kaa qaadan soo dhawow.
Horta hadda idin salaamaya. Asalaamu calaykum waraxmatullahi wabarakaatu. Niyow haddaan ninka nabadoonka ama caaqilka aan feerka ama nimankan hadda yimid aan kelmad ka dhaho, horta ninka Ilaahay u naxariista wuu dhintay. Niyow ninkaa dee waxaa dilay maamulkaasaa dilay oo waxayna ku daba socdeen diidmadii, ma garanaysaa, ayaanta hore shirka ay ugu yeedheen Boosaaso bay ku daba socdeen Cali Madow iyo maaragtay dheemanka halala baxo meesha dahabkaas, kelmadaas inaad ku daba socdeen. Nin mowqif adagna wuu ahaa ninkaas. Kadib iyagaa shirqoolka u sameeyey, iyagaana dilay. Sababtoo ah sirdoonkan ayagaa ka daba keenay ugu dhejiyey, waayo ama Maraykan ha noqdo ama Imaaraad ha noqde, dee xataa qofka hadduu argagixisan yahay, kama soo qaado qofku inuu argagixisan yahay, lama dili karo haddaan qofkii sirdoon iyo dabagal iyo qof shaabad waxa weeye gaarigiisa wax ku dhejiyey iyo aan lagu samaynin, dee lama dili karo. Marka inaad qofka waxaa lagu dilay ninka odaygaas nabadoonka waxaa lagu dilay maamulkaasaa dilay. Daba ibaansho shirkii Boosaaso lagaga daba yimid oo laysku soo diiday, dana isku soo diideen baana lagu dilay inaad ninkaas. CID dii waxa weeye ciidamada khaaska ah hadda hadaad haysaane u shaqeeya Deni baana waxa weeye gaarigiisa wax ugu dhejiyey, iyagaana qarxiyey. Soomaalida waxaa ku maamaadaa ninku dilay harkuuma jiido, ninku dilay harkuuma jiido baa la yidhi. Inaad nin aad dishay dee tacsidiisa waxba ku fali maysid. Dad baa waxay leeyihin Puntland may tacsiyeyso, Deni muu tacsiye, Deni muxuu tacsiyeynayaa? Deni waxba isagaa ka dambeeyey, isagaaba dilay. Midna u tacsiyeyn qaba tiraa haddaan anigu nin dilo ninka ba tacsiye waan ka daba dirayaa, macquul maaha inaad damiirka.
Maxaa caddayn u haysaa inuu Danay dilay?
Inaadeer waxaan caddayn u hayaa horta marka ugu horeysa systemka meesha ka talinaya ee jooga maamulka ka taliya waa maamulkaasa ka taliya, maamul kale ma joogo, waa qodob. Midda labaad, ciidamadan dhowaan uu keenay ee lagu soo Boosaaso joogi jiray, ee Boosaaso markay joogeen Boosaaso horta moogtay deegaamada waxa weye ugu faraha badan ee dilku ka dhaca inay tahay, waxyaabaha loo adeegsan jiray dadka lagu leyn jiray waa ciidamadan halkan loo soo raray. Ayaantii loo soo raray ciidamadan ay meesha yimaadeen haddeer Baran iyo Ceel Buhiyo ay yimaadeen baa dilkani bilaabmay oo suldaanka ku dhacay, ninka suldaanka ku dhacay. Waana koowa, way bilaabanaysaa, way soconaysaa. Nimankan waa niman u shaqeeya Maraykanka u shaqeeya, qayb Imaaraadka gacan kula ula shaqeeya. Waxaas waa shuraako. Marba qof baa la dilaa. Boosaasaa dadka saa loogu leyn jiray, halkana waa lagu leyn jiray. Sanaa dilku wuu soo gaaray. Inta ciidankaasi joogaan ama BMBF ha noqdeen ama waxay doonaan ha noqdeen, halkaa joogaan ciidamada mushaharka ka qaata ama Imaaraadka ka qaata ama waxweeye ka qaata meesha la yidhaaho ee Maraykan ka qaatana, inaadeer waa la leynayaa dadka. Isimkana waxa weeye diidmadii ay isku soo diideen garoonka Boosaaso meeshii halkan Calmadow iyo ay iskaga hor yimaadeen Deni baa shirqoolku inaa kaga daba yimid. Marka waxa weeye inaad ninku ninkaasaa dilay, hawsha sidaas siyaasadaasay ku socotaa, caddaynteeduna de waaba iska caddahay. Waayo cid kaloo soo gaari karto oo dili kartaa ma jirto. Maraykanna qof uunan ogeyn oo uunan meel alaale meel joogto uunan iskama dili karo.
Qabyo Qabyo inaadeer Puntland weligeed haldoorka iyo qofkii siyaasadda ninka markaa xilka haya ay isku fahmi waayeen waa la dili jiray. Laakiin berigaa marmarsiya jiri jiray oo waxaa la dhihi jiray Daacish baa ninkii madaxa toogatay. Hadda Daacish joogto waa la xoreynaya, Daacish miiraalana waa la Boosaasa hoosteeda taagan tahay. Marka waa in la helaa victimka qofkii la fahmi waayey si lagu cuno.
Haa, inaad markaa fiiri meesha horta sida maamul kale oo ka taliya oo gacan kale oo joogtaa ma jirto. Sideedabana ciidankan hadda BMBF iyo waxa lagu leeyahay meesha joogaan hadday ay yimaadaan ee shirqoolka iyo dilka waa nimanka u shaqeeya ama Maraykanka u shaqeeya weeye ama Imaaraad u shaqeeya weeye, mushaharka qaata weeye. Nimanka ninka ugu dhejiyey suldaanka ku dhejiyey calaamadda ku dhejiyey ee u shirqoolay diyaaradda u shirqoolayna waa ciidamada. Waadna ogaan doontaana ciidamo fara badan oo dad fara badan waa la layn doonaa oo meesha jooga inta ciidamadaasi joogaan. Ta kale Deni waxa weeye inaa tacsiyeyn maayo, hawshan waxbuu ka ogyahay, mana tacsiyeynayo. Saxeexa dowladda federaalka dalkan horta dowladda federaalka mas'uulka ah, Deni mas'uulka ma ahayn, laakiin dowladda federaalka Xasan Sheekh isagaa saxeexi bixiyey. Howlgal baa ka socdaa la yidhi, waxa weeye Puntland argagixisaa ka socota, saxeexi baa laga soo qaatay, saxeex ciddii la doonaa lagu dilaya. Mar walba gelinka hore iyo gelinka dambe howlgalka la qaadaya dee saxiix loo dooran maayo Xasan Sheekh.
Xasan Sheekh saxiix mar baa laga qaatay, markiina waa la haystaa, saxiix waa la haystaa.
Aba waxaa leedahay nabadda kaasi.
Xasan Sheekh saxiixa laga soo qaatay waa howlgalkana laga soo qaatay, inaad howlgalkan argagixisada dowladda federaalka ah baa laga soo qaatay. Mar buuna saxiixay, saxiixaasaana ka yaala in markaa saxiixaas ka yaalana meesha la doono dee waa la duqaynayaa, ciddii la doono operationka lagu fulinayaa. Waxa weeye weliba waxaa usii dheer
War bashaashada ii garaaca, ilaa hadda 5000 bay ii dersay, 400, 300 way igu daawanayeen. War bashaashada ii garaaca.
Dowladda laftirkeeda, ayada laftirkeeda may cadayso? Maxay ayada la aamusan tahay?
War gabadha usii garaaca shaashada. Weliba ciidamo kale oo iska imaaraad oo iyana shuftiya iska jiro, waa say doonaan samayn karaa iyana jira. Marka inaadan hawshu ma yara. Hadalkuna wuxuu kusoo urursan yahay ciidamada Deni u shaqeeya BMBF ta meesha jooga, intay joogaan dadka waa la leynayaa, waana ciidamada mushaharka ka qaata qolyahan diyaaradahan operationka fulinaya. Waxa weeye kamarada iyo waxa weeye waxa dadka lagu tooganayana iyaga ugu dhejinaya, isinkana iyagaa ku dhejiya calaamadda. Nin waxa weeye isin oo suldaan oo iska lugaynayo, hawdka iska marayo oo nugaashiisa iska marayo oo gaadhigiisa iska wato oo ciidama ku jirinoo meel ilaa keligii iska maraya, diyaarad ha iska qarxiso. Diyaaraddu mabceel buhu bay joogtay. Diyaaraddu waxa weeye mashaabad bay meesha ku dhejiyay. Yaa calaamadiyey ninkan? Ciidamadaas calaamadiyey meesha jooga. Waxa weeye ninkana in la dilo waxa weeye sideedaba siyaasaddu ma aha qofkan waa argagixiso. Siyaasadda waxaa lagu dilaa qof kastoo kaa soo horjeeda. Ilaahu muu in adeerka ahaado, wuxuu doonaa qofku hadduu kaa soo horjeedo siyaasadda waa lagu dilaa. Muhiimadda argagixiso qura in la baxsanaya hamoodina. Wuu ka soo horjeeday suldaankuna. Marka saasaa laisu dhaafiyey. Dad badanna waa la isdhaafin doonaa miiska saaranoo maanta waxa weeye qosqoslayo iyagoo meyda, waxa weeye waa meyd qoslaya maanta, waad ogaan doontaan. Marka inta ciidamadaasi jooga caymo waxay leeyihin reer Sanaag, ciidamadaas hadday ka guuraan caymay leeyihin, laakiin ciidamadaas BMBF intay meesha joogaan wallahi baa qof uga hadhay, waa la wada leynaya, waa la wada tooganaya, shaabadaasaa lagu dhejinaya, diyaaradaasaa la wada tooganaysa. Diyaaraduna Xasan Shiikhna waa laga haystaa saxaaxi. Hadalku waa dhan yahay. Maantana howlgal kalaaba sii jiro, dad baa la tacsi iyo wax la yidhaaho waxbaa laga hadlayaa iyo inaadeer Deni ma hadlayo, ninaad dishana lagama daba hadlo, ninku dilay harkuuma jiido. Howlgal kala hadda la qoxaynaya, dhaqaalo kalaa la fangaraynaya oo la ururinaya, cawl madow iyo meesha dahabkaa la doonaya in la aado, in suldaamo kale la dilaaba laga yaabaa oo baa hadda soo socota, ama dad kale waxgarada in la laayaa soo socoto lagu waxa weeye hadda waaba la qaylqaylinaya dadka lasii aamusiiyo. Marka hore inoo wada.
Ani su-aal baan qabaa.
Maxay bal weydiiyey su-aasha?
Uu aaba sida bil.
Su-aasha qabaa waxay tahay, isimada shirka ninkan la galay ee beeshiisii ahaa waxay ku shireen maa u sheegaan ummaday wakiilka ka ahaayeen? Wuxuu haddii khilaaf Deni dhex maray, haddii isinka keliya uu isagu khilaaf dhex maro oo isagu wax ka dhiidhiye, why they don't talk, ay u hadli laayihiin in adeerayaal? Ama su-aashaasaan qabaay.
Way cabsanayaan.
Dee cidi nagalama joogtee reerkii markay yimaadaan weydii.
Waxay u jawaabi la'yihiin adeer, way cabsanayaan dee. Haddiiba diyaarad lagu dilay ninkii la socday, dee iyaguna kama hadli karaan, waana sababta loo dilay inaysan kaba hadlin ee cabsina lagu geliyay iyaga iyo dadka deegaankaba si aan arrintaa looga hadlin loogana hor imaan. Waa ujeedada loo dilayba.
Waa mahadsantihiin. Anaa qaadanaya filaya UK mise qof
Sii soo dhow waan.
Waa dhowahay. Horta waa idin salaamayaa inta kor saaran, inta hoos joogto. Anigu waxbaan